Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA-da oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa subax Talaadaha, bisha Juun waa 12, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idiin daadihinaya Sahre Cabdi Axmed iyo anigoo ah Jaamac Buulo Jaamac.
Feel really great. We're going to have a great discussion, and I think tremendous success. It'll be tremendously successful.
Waxaan dareemayaa wanaag. Waxaan yeelan doonaa wadahadal wanaagsan, miradhal ayuu noqon doonaa. Waxaanan shaki iiga jirin inaan xiriir aad u wanaagsan yeelan doono.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kulan taariikhi ah saaka aroornimadii oo Talaado ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaana idaacaddeenna inta badan arrimahaasi ayay ku saabsanaan doonaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan falanqayn ku saabsan kulankan furmay markiisii ugu horreeyey iyo rajada laga qabi karo in heshiiskiisa uu meel maro.
Marka iyadoo China aynan la socon inuu ninkani waxaan yeeli karo ayaa mucjisad ka dhigi kara. Taasi waa ta koowaad. Qolooyinkan reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha Trump iyo qolooyinka xulafadiisa la socda kule, waa in waxaan la baabi'iyaa, dadkii xataa cilmigan sameeyey waa in meesha laga saaraa si aan dib dambe loogu soo noqon.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan taariikh kooban oo dib u xusuusinaysa dhegaystayaasha khilaafka labada waddan halkii uu ka bilowday iyo heerarkii uu soo maray.
Balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa isgacan qaaday Talaadada saaka goor sii horreysay, daqiiqado ka hor inta aysan muddo yar ku wada kulmin oo isa gelin shirka ay ku leeyihiin hoteelka ku yaala Singapore, halkaasi oo ay uga arrinsanayaan in laga dhigo goob ka caagan hubka nukliyeerka gacanka Kuuriya. Muuqaalka dhawaaqa kaamirooyin aad u fara badan iyo sidoo kaleeto ayagoo dhoolla caddeynaya labada madaxweyne, dhabarkooda dambena ay ka muuqdeen calamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo isku dhafan, ayaa mar wada qura waxa ay qabsadeen shaashadaha caalamka warbaahintii goobjooga u ahayd. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku soo hormaray goobta shirka, ayadoo madaxweyne Kim Jong Un uu yimid daqiiqada kadib markii Trump uu halkaasi gaaray. Waxaa madaxweyne Donald Trump oo si kooban ula hadlay warbaahinta uu ku tilmaamay kulankan mid taariikhi ah oo uu la yeelanayo madaxweynaha dhigiisa ee dalka Kuuriyada Waqooyi.
Xeeralyaha guud ee Maraykanka Jeff Sessions ayaa go'aamiyey in laga saaro codsiga qaxootiga ee dadka la kulma arrimaha gudaha guryahooda ee ay ka mid tahay haweenka ay raggoodu dhibaatada u geystaan iyo weliba dadka uu ku dhaco dhibaatooyinka dadka hubaysan ee sharci darrada ah ay kula dhaqmaan bulshada qaarkeed. Jeff Sessions ayaa shalay waxa uu go'aamiyey in arrintaasi aysan noqonaynin mid qaxootinimo loo aqbalo, kadib markii uu u diiday haweeney ka asalkeeda ka soo jeeda Salvador oo iyadu magaceeda lagu soo gaabiyey A iyo Ba. Haweeneydan ayaa waxa ay ku noolayd koonfurta dalka Maraykanka iyadoo qaxootinimo dalbatay 4 sano ka hor, kadib markii uu xoog dhibaatooyin badan oo kufsi iyo garaac isugu jira uu u geystay nin horay u qabi jiray. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa waxaa hoos yimaada dacwooyinka ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo qaxootiga dalbanaya dalabaadka ku saabsan in la aqbalo dacwooyinkooda. Xeeralaalyaha guud ee Jeff Sessions ayaa isagu shakhsi ahaan gacan geliyey dacwadda haweentan, go'aanna ka gaaray maadaama uu awood arrintaasi u leeyahay.
Sida Warkeenaba aad ku maqlayseen, kulan taariikhi ah ayaa labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa ay ku yeesheen kulankoodii ugu horreeyay abid ee ka dhaca Singapore halkaasi. Subaxnimada saaka Talaadada waxaa kulankan taariikhiga labada hogaamiye ay mar isgacan qaadeen oo ay isa salaameen, ayagoo dhoola cadeynaya, warbaahintan ay goobjoog ka ahayd. Muddo ku sugan 40 daqiiqo ayaa labadooda oo qura ay is ag fadhiyeen, islamarkaasina turjubaan uusa hor fadhinin. Waxaa madaxweyne Donald Trump kulankan kaweji weji ka wejiga ah ee uu hor fadhiistay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku tilmaamay mid fiican, waxa uuna sheegay inuu yahay mid bilow u ah xiriir wanaagsan oo dhex mara asaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyada oo lagu wado in labada dhinacba ay ka wada gaaraan isfaham iyo heshiis ku salaysan gacanka Kuuriya oo laga yeelo meel nabdoon. Haddaba warbaahinta intii yareed oo ay la hadleen iyo weliba muuqaalkoodii, warbixintan kooban waxaa nooga diyaariyey Jaamac Buula Jaamac.
Waxaa saacado ka hor ka dhacay dalka Singapore kulankii taariikhiga ahaa ee dunida oo dhan laga wada dhowrayay. Midhaha iyo wixii ka soo bixi doonaba ha joogtee, waxaa guul weyn loo arkaa inay labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ku kulmeen dalkaasi Singapore. Kulankan ayaa waxa uu ku bilowday isgacanqaad ka dhacay daaradda goobta ay labada madaxweyne ku wada hadlayaan. Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa goob aad loo xardhay oo lagu asteeyey calamada labada dal isla soo istaagay oo isgacan qaaday, sawirro wada galay, dabadeedna waxa ay u dhaqaaqeen gudaha oo uu wadahadalku uu ku dhex marayey. Warbaahinta ayaa su'aalo fursado loo siiyey markii ay gudaha galeen labada madaxweyne, waxaanay soo fadhiisteen meel ka horraysay goobtii ay wadahadalka ku wada geli lahaayeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
I feel really great. We're going to have a great discussion, and I think tremendous success. It'll be tremendously successful.
Waxaan dareemayaa wanaag, waxaan yeelan doonaa wadahadal wanaagsan, midho dhal ayuu noqon doonaa, waxaanan shaki iiga jirin inaan xiriir aad u wanaagsan yeelan doono. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhankiisa sheegay jid dheer oo qodxo badnaa in loo soo maray kulankan. Tagtadii waxaan soo marnay caqabado iyo dhibaatooyin naga hor yimid, balse waan ka gudubnay oo waa annaga maanta kulannay.
Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you.
Codkaasina waa madaxweyne Donald Trump oo wariyaasha u mahadnaqayay kadib furitaankii shirkii taariikhiga ahaa ee maanta ka furmay Singapore. Wadahadalladii ay gudaha ku yeesheen labada madaxweyne waxa ay qaateen qiyaastii 35 daqiiqo. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa furmay wadahadalladii dhabta ahaa. Ergadii kale ee madaxda labada dal ayaana guda galay qodobadii ay labada madaxweyne u fasaxeen in ay isla dhiraandhiriyaan.
Waad mahadsan tahay Jaamac Buulla Jaamac ayaa warbixintaasi kooban nooga diyaariyey kulanka labada hogaamiye. Haddaba kulanka labada madaxweyne ayaa yimid iyadoo labada dal ay lahaayeen muddo aad u dheer xurguf khilaaf, waxaana dhan walbaba uu lahaa xulufadiisa gaarka, iyadoo sidoo kaleetana muddo aad u dheer ay cadaawad dhex taalay. Sida fudud ee labada hogaamiye ay u kulmeen ayaa ah arrin inta badan su'aal laga keeno, u muuqata in mid walbaba uu rabo inuu sameeyo taariikh baalka asaga u gasho. Haddaba si kastoo ay ahaataba, maxay tahay waxaa laga filan karo kulankan labada hogaamiye ay yeesheen, waxa kasoo bixi kara? Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo baraka ah jaamacadda Minnesota ayaan khadka telefoonka ee magaalada Minneapolis kula xiriiray, wuxuuna ila falanqeeyey sida ay ula muuqatay kulanka labada hogaamiye.
Walaal, waad salaaman tahay. Dadkana waxaan ku leeyahay waa habeenkii Layla Khadarka, Ilaahay Soomaali Khadar ha ugu soo dhiibo. Waxa weeye walaal, waxaad moodaysaa riyo aan hore loo arag siday labada qof ee madaxweyneyaasha ka North Korea iyo ka Maraykanka u dhaqmayaan aan loo dhaqmi jirin ayaad moodaysaa meesha inay jirto. Laba arrimood ayuunbay mid noqon doontaa markaasi: in game ama riwaayad la ciyaarayo, qaar ahaan qolooyinka reer Korea, iyo ismelmel weyn oo mucjisada oon hore loo arki jirin inuu meesha kasoo baxayo. Labadaasu mid weeyaan walaal.
Waa gartay. Marka maxaa cajiib sidaasi u leh oo dhan walbaba aad isu leedahay armaysa ka dhabeyneenba kulankan?
Waxa weeye horta ninkan Kim saddex jeer ah tegay magaalada Beijing iyo dalka China muddadii sheekoodani socotay, manay suuro gal noqoteen inay Kuuriyada Waqooyi yeelato Hubkan halista ee nuclearka la dhaho haddayna China gacan kula jirin meesha oyna cilmi ahaan iyo hab ahaanba u dhaqaalaynayn, may dhici karteen. Marka iyadoo China ayna la socon inuu ninkani waxaan yeeli karo ayaa mucjisad ka dhigi kara. Taasi waa ta koowaad. Qolooyinkan reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha Trump iyo qolooyinka xulafadiisa la socda kule, waa in waxaan la baabi'iyaa, dadkii xataa cilmigan sameeyey waa ina meesha laga saaraa si aan dib dambe loogu soo noqon. Waxaad moodaysaa laba sheeko isbarbar ordaya oo la moodayo inay isku eeg yihiin, haddana nuxurkoogu kala duwan yahay ayay walaal sheekadu u eegtaa.
Waa garta. Markii laakiin la fiiriyo Kuuriyada Waqooyi oo u muuqata in la go'doomiye oo dhaqaalaheeda hoos u dhacay oo adduunka inteeda kale ka gooni ah, iyo marka la fiiriyo Maraykanka oo xataa laftiisa hanjabaadaha joogtada iyo mushkilada dhinacaas ka haysata ay soo badanayso waayadii ugu dambeysay, tanaasulaad sooma imaan karo oo dhinac walbaba inuu wax hirgeliyo, tallaabo taariikhiya inuu ku tallaabsado ay doonayaan ah?
Haddii walaal taariikhda dib haynu u raacno, markii dagaalka Kuuriya la galay ee Maraykankuna koonfurta xulafada ulahaa, Shiinuhuna qolada waqooyiga xulafada ulahaa, waxa weeye iyadoon China nuclearna haysan, aan haysan dhaqaale fara badanna, ayay Kuuriyada Waqooyi gaashaan uga noqotay Maraykan iyo xulafadiisa koonfurtaba. Maantay taana tahay dhaqaalaha labaad ee adduunka ugu weyn, oo muddo dhowna la filayo inay noqoto dhaqaalaha koowaad ee adduunka, oo nuclear haysata, ciidamadeeduna ka fara badan yihiin ciidamada cid kastoo maanta adduunka jooga. U malayn maayo hanjabadahaasi inay wax weyn ka bedelayaan North Korea, waayo dhaqaalaha ugu weyn ay leedahay waxa weeyaan China weeye. Marka Chineska iyo waxaan qabaa North Koreansku inay wax isla og yihiin, waxaana laga yaabaa taasi inay qeexdo marka berri ama maantaba la kulmo jidka la mari doono siduu u ekaanayo. Aynaan iloobina in Putin iyo madaxweynaha Chinesku ay maalmahan ku shirayeen magaalada Beijing. Marka waxyaabo badan ayaa barbar socda, laakiinse hanjabaadu horey u gilgili lahayd mar hay ka liidatay baa jirta Waqooyiga Korea maanta, laakiinse u malayn maayo hanjabadahaasi wax weyn inay keenayaan walaha.
Waa gartay. Mar waxaa jirtay kulankii lix geesoodka ahaa uu jiray oo madaxweyne Bush uu ku dhowaaday xataa in heshiis la gaaro, inkastoo aysa suroobin markii Shiinaha iyo Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka dhammaan ay ku lug lahaayeen. Kaasi kan muxuu uga duwan yahay?
Wax weyn ugama duwana runtii. Waxaad moodaysaa kaasoo Chineska iyo Ruushka iyo la socdaan ayaa laga moodaa inay usoo dhowaan lahaayeen, laakiinse waxaa laga yaabaa oo bini aadam baynu nahay, bini aadamka xaajinka ku jiraana waa halkeeda. Waxaa laga yaabaa in hadduu ninkan Kim isbedelay uu is yidhaahdo mar qura ismelmel iyadoon China kula socon, waxaa laga yaabaa inay labada xisbi ee shuyuuciga ee ka talinayay Kuuriyada Waqooyi iyo China ee xulafada muddada badan soo ahaa inay wax ka dhici doonaan meeshaas, oo laga yaababa xukunkiisaba inuu ku waayo oo Chinesku hoosta ka ribdhaan arrintaasi. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye hadduu boodo uu yidhaaho waanu saxeexanaa wixii Maraykanku uu rabo, waxaan qabaa Ilaah baa wixii soo socda ogi inay muddo dheer taasi qaadanayso, oo lagaba yaabo inay leeyihiin labadan sannadood iyo barkan u haray Trump sidan han ku dhammayna, hanjabaadiisuna sidaa ay ku dhammaato. Waa suuragal taasina inay dhacdo walaal.
Waa gartay. Fikirkii shuuciga inuu uga dambeeyey gacansiinta iyo gacansaarka Shiinaha ay la yeesheen Kuuriyada Waqooyi, ma laga yaabaa iyo xataa Shiinaha oo waayadan dambe haddaa si u fiirsid Kuuriyada Koonfureed laftirkooda ayaga xataa u janjeersaday in waxyaabo badan ay soo dabcin karto oo Kuuriyada Waqooyi maskaxdeedii hore ay bedeli karto, suuragal ma u noqon kartaa taasna?
Wallahi waa suuragal walaal, laakiin sana waxaan isleeyahay meeshan haddaad eegtid China siday u dhaqmaso iminka baddan la dhaho South China Sea waa ta jazaa'ir fara badan oo yaryar ka samaysay China, bad fara badan oo Philippineska iyo Indonesia iyo Vietnam iyo laysku haystana waa ta qaadanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa Maraykankuna waa ka maalinta dhaweyd u hanjabay oo yidhi amuuraha maraakiibtay keeneen iyo diyaaradaha ay fadhiisinayeen jazaa'irka cusub ay dhiseen waxa loo dul qaadan kara maaha. Marka iyadoo xulafo xifiltanka caynkaasi China iyo ka dhex jiro Maraykanka, inay eeyarun China sii dayso oy tidhaaho soco oo adduunyada ka qayb gal, annagana naga tag, u malayn maayo. Waayo waxa weeyaan haddii la furo North Korea xad ayay la yeelanaysaa Maraykan cid la socotaa China. Taasina waxaa laga yaabaa Chinesku inay aada uga baaraan degaan arrintaasi. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan waxaa sheekadu inay dheeraato oo la yidhaaho waanu samaynaynaa waxan mudday qaadanaysaa, sidaasaanu u wadanaa, dabeedna Trump waktigiisu sidaa ku dhammaado, oo laga yaabo qof Trump ka duwan.
Oo sidii ama Obama ama Bush ama wax lamidii meesha yimaadaan oy sidaasun ku socoto haddana, walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii marka, haddiiba heshiiskan uu miro dhali waayo oo gadaal ay wax ka simbirraxdaan, sidaa ayuu xaalku noqon karaa gacanka wadamadaas Kuuriya? Muxuu amniga suu noqon karaa?
Wax weyn Ilaah baa de horta og wixii soo dhici doona, laakiinse wax weyn isma bedelayo oo way og yihiin no Waqooyiga Korea ma samayn karto waxuna halis cusub oona Chinesku la socon. Qolooyinka Japanesku iyo South Koreankuna dagaal ma rabaan meeshaa ka qarxa. Dagaal hadday cidi wado, waxaa laga yaabaa President Trump inuu yidhaaho waanu waxbaanu qaadqaadanaa. Marka waxa weeyaan u malayn maayo rabshad cusub oo dagaal keenta inay meeshaa ka dhici doonto, laakiinse waxaa la isku dayi doonaa in xadhkaha loo sii xidhxidho xagga dhaqaalaha North Korea. Taasina waxay keeni doontaa marka inay Chinesku kala doortaan inay Maraykanka oo sayladooda ugu weyn adduunka waddan ahaan inay ka quustaan, oo dee waa tan cashuuraha cusub lagu soo saarayo birtii China laga keenayo waxaas oo dhan. Markaa jid caynkaasoo murugsan ayaa laga yaabaa inay soo baxdo, laakiinse umalayn maayo inuu dagaal imanayo, walaal.
Kaasina waxa uu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo u warramayay Sahra Cabdi Axmed. Dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararka kulanka labada hogaamiye oo guud ahaan idaacaddeenna aan kusoo qaadanayna saaka. Dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo labadooda hogaamiye ay kulan taariikhi ah markii ugu horreysay isku soo hor fadhiisteen Singapore ayaa dalalkan waxaa ka dhexeeyey xurguf qaadatay 70 sano oo cadaawad ah, taas oo saameyn ku yeelatay dalka ku yaala qaaradda Aasiya. Gacanka Kuuriya oo laga dhigo goob ka caagan hubka nukleerka ah waa gundhiga wadahadalka. Waxa ugu weyn oo laga filan karana waa in arrintaasi lagu guulaysta. Haddaba, inta aanan u gudagelin guud ahaan kulanka saaka ay madaxweynayaasha Donald Trump iyo Kim Jong isku soo horfadhiisteen iyo waxa heshiiskooda uu noqon doono, warbixin kooban oo dib noo xusuusinaysa taariikhda xiriirka labadan dal waxaa inoo haysta Sahra Cabdi Axmed.
Kuuriyada Waqooyi waxa uu ku yaalaa qaaradda Asia. Horey wuxuu uga mid ahaa Kuuriyada Guud oo waxa ay ku kala go'een Kuuriyada Koonfureed iyo midda Waqooyi, waxayna ka qaateen sanadkii 1948-dii ayaga oo wada jiro xorriyadoodii dalka Jabaan. Ayadoo Kuuriyada Waqooyi haddaba ka helaysa awood caawinaad oo milatari Midooda Soofiyed, ayaa dalkaasi horaantii 1980-aadkii waxa uu bilaabay inuu ka fekero dhismaha madaxyada hubka nukliyerka ah. Waayadan dambese waxaa waddankaasi oo dadkiisa ku dhow 25 milyan dhagahooda ka buuxsamay hanjabaadaha dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu horkacaya iyo xulufadiisa gobolka ay kaga jawaabayeen gantaalada tijaabada ah ee hogaamiyaha da'da yar ee dalkaasi uu had iyo goorba ku tillaabsanayay. Waxaana sanadkii hore hadalladii dagaalka iyo daandaansiga ku qotomay ee dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay cabsi xoogani soo food saartay oo ay gelisay guud ahaanba gobolka, gaar ahaana Kuuriyada Waqooyi. Haddaba xaggee ayuu ka bilowday isqooraansiga labadan wadan? Professor Jibriil O Maxamed waxa uu bare ka yahay jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus.
Tusaale ahaan, 1950-kii markii dagaalka Kuuriya uu dhammaaday, heshiiska la gaaray un wuxuu ahaa hala kala joogo, xabadda hala kala daayo. Laakiin Kuuriyada Koonfureedna ma aqoonsana Kuuriyada Waqooyi, ta Waqooyina ma aqoonsana ta Koonfureed. Maraykanku tusaale ahaan dowladdu ma aqoonsana dowladdan Waqooyiga oo hadda ka hore ma aqoonsanayn. Wuxuu aqoonsanaa Kuuriya o dhan inay hal tahay oo ay matasho dowladda Koonfurta Kuuriya. Marka waa lasoo dhawaaday, wax badan oo isbedelaha lasoo sameeyey. Afkii iyo luqadii lagu wada hadlayay ee ahaa nuclearkiga kaaweyn kaaga kaaweyn waa laga soo gudbay. In la wada hadlo, la wada xaajoodo, qodobo la isla meel dhigo, qodobadii laga munaaqashoodo ayay hadda mareysaa. Marka waxyaabaha laisku qabtay waxaa kamid ahaa in Waqooyiga Kuuriya hubka nuclearka laga dhigo. Waqooyiga Kuuriyana waxay ku dooday in Kuuriya oo dhan nuclear la-aan laga dhigo iyo ciidamo la-aan, oo dowladda Maraykanka lafteeda oo ciidamo ilaa 40 ilaa 50,000 ay ka joogaan ciidamadeeda kala baxdo, daladeeda nuclearka oo koonfurta kamid tahay in laga saaro. Tallaabooyin badan ba iyaga laftooda ku gorgortamayaan oo ay dalbanayaan amni in la siiyo oo nabadgelyo la siiyo, ayaga laftooda lagu soo duulin oo dowladooda aan la duminin.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ah 34 sano jir waxa uu leeyahay ciidamo xoogan wakhtigan, inkastoo dalkiisa cunaqabateyntii la saaray ee tusaale fiican u tahay sida hoosu dhaca dhinaca dhaqaale ay u saameysay, haddana dadkiisa waxaa si weyn ugu abuurmay cadaawadda Maraykanka ay u hayaan.
Haddaba heshiiskan intiisa badan ku qotoma in la baabi'iyo hubka nucleerka ma tahay mid hoos u dhigi kara awooddii hogaamiyahaasi? Faarax oo Maxamed Maxamuud waa qoraa, islamarkaasina aqoon-yahan ka faallooda arrimaha gobolka iyo guud ahaanba Maraykanka. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Virginia ee duleedka magaaladan Washington.
Horta runtii mid baa jirta. Horta hadda marka dadka siyaasadda aada u odorosaa, waxay ula muuqataa, dad baa waxay leeyihiin labada nin midna maskaxdiisa lama akrin karo, laakiin waxay u badan tahay bay dadka qaarkood leeyihiin in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ujeedada ugu weyn oo uu ka leeyahay inuu horta adduunyadu dee wuxuu ahaa nin lagu xidhay cidla, in adduunyada oo dhan maaragtay laga gooyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka wuxuu rabaa madaxweynihii adduunka waddankii ugu xooga weynaa inuu la kulmo oo sawir la galo. Oo haddaad u fiirsato hadda waxaad arkaysaa calaamadii Kuuriya iyo hogeelka ay ku shiirayeen North Korea, Waqooyiga Kuuriya, calaamadii calankoodii iyo kii Maraykanka saa la dhinac dhigay. Marka bandhigaasaa u weyn ee siyaasadeed, ujeedada isaga waxa weeya, waxaa laleeyahay ninkan madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya intuu u baahnaa wuu gaadhay. Maraykanka haddaad eegtid, iyagu waxay ku adkaysanayaan oo leeyihiin wasiirkoodii xogeyaha guud, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu lahaa meesha tan wax kaloo laga hadlo ma jirto, waa in nimanka kan dowladda tan Waqooyiga Kuuriya ay hubkii nuclearka ay saxeexdo inaanay maaragtay ay baabiinayso, isla mar ahaantaasna aan dib looga noqon karin.
Madaxweyne Donald Trump oo isna ah madaxweyne dhowr iyo 70 sano jir ah ayaa qudhiisa waxa uu sameynayaa tallaabo taariikhi ah, sida uu leeyahay mar kale Professor Jibriil O Maxamed.
Dowladda Maraykanku waxay leedahay ajendayaal dhaqaale iyo kuwo amni iyo maaragtay kuwo sumcad ahaan lafteeda. Tan dhaqaale, Maraykanku wuxuu la leeyahay xiriir ganacsi Koonfurta Korea. Waqooyiga Koreana waxay leedahay potentialka ama inay suuragal noqoto in inta xiriir lala sameeyo malaayiin qof baa ku nool ee wax loo dhoofiyo, wax laga soo dhoofsado. Dhanka amniga dee cabsidaas iyo handadaadaas joogtada inay meesha ka baxdo ayaa ujeedadu tahay. Tan sharafta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu isbarbar dhigayaa madaxweynayaashii hore, macnaha oo Shiinahoo kale iyadoo aan la geli jirin oo aan la tegi jirin, Nixon inuu tegay 72-kii oo wadahadal la galay, arrin la eg oo la miisaan ah inuu sameeyey ayuu isu arkaa. Marka sharaf bay isaga la tahay inay arrintaas uu noqdo madaxweynihii ku guuleystay inuu Kuuriya iyo Maraykanka heshiisiiyo oo miis soo wada fariisiiyo oo isku ajenda ay noqdaan oo isku dhinac loo socdo, Kuuriyana laga dhigo hubka nuclearka ah, adduunkiina lagu soo daro oo naqabatayntii dhibaatadii laga daayo.
Dalalka ku yaala gobolka ayay saameysay khilaafka siyaasadeed ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana Kuuriyada Koonfureed ee muddo dheer soo ahayd gacanta midig iyo saaxiibka ugu dhow ee gobolka ee Maraykanka. Waxaana sidoo kale dalka Kuuriyada Waqooyi uu ahaa gooni joog wixii ka dambeeyey markii meesha ay ka baxday awooddii Midoogii Sofiyeed, waxaana Shiinaha uu bilaabay in asaga qudhiisa uu dantiisa ka eegto, islamarkaasina uu xiriir la sameeyo Kuuriyada Koonfureed. Tobanaano sano oo cadowtinimo iyo hanjabaado joogto ah wakhti dheer ay ku soo qaadatay labadan dal, hanka haatan laga leeyahay in gobolka nabad lagu soo dabaalo oo laga dhabeeyo heshiiskan waa mid noocee ah? Waa kan mar kale Faarax oo Maxamed Maxamuud.
Horta ma runtaas ale waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan iyo Kuuriya ay hor fadhiistaan oo arrin ka wada hadlaan kadib markii runtii dee taasuna waxay ahayd dagaalkii u dhexeeyey 1953-kii dhammaaday. Wuxuu ahaa dagaal aada u xun oo la isku baaba'ay, weliba dadka Kuuriyaankaa si xun loo dhameeyey, dee Maraykanka awood kuma gaadhaan.
Isku dayo horey loogu doonaya in lagu dhammeeyo khilaafka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto Maraykanka ayaanan meel marin. Midka ugu habboon ee laga soo qaadan karo ayaa ah heshiiskii lix goosoodka ahaa ee xilligii madaxweyne Bush, kaasi oo ay ku wada jireen labada Kuuriya, Shiinaha, Jabaan, Raashiya iyo Maraykanka. Hase yeeshee haatan heshiiskan oo meel mara ayaa dhinac walbaba wuxuu u arkaa in ay ahamiyadiisa u leedahay. Kuuriyada Waqooyi oo ka tanaasusha hubkeeda nuclearka iyo naaxintiisa, iyo sidoo kaleeto gobolka oo nabad lagu soo dabaalo, iyo madaxweyne Donald Trump oo asna dhinaca kaleeto u muuqanaya inuu noqdo hogaamiye ku guulaystay markii ugu horreysay in tobannaan sano heshiisye laga miro dhalin waayey uu wakhtigan majraha isaga u qabtay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintan inooga diyaarisay taariikhda labada dal ee Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo kulankii labadooda madaxweyne uu ka dhacay Singapore. Dhegeystayaal, halka aad nagala socotaana Waa idaacadda aroornimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Subax wanaagsan ayaan idin leenahay, dhegaystayaal. Markana bal haddii aan eegno gobolka Virginia ee duleedka magaaladan Washington, waxaa isna qadka telefoonka ku jira Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Cabdiqafaar ayaa haatan haddaba si toosa aynu ugu wareysan doonaa falanqeynta dhankiisa.
Cabdiqafaar, ugu horreyn adoo kusoo dhawaanayo laanta afka Soomaaliga VOA, waxaad maqlaysay, daawanaysay inuu dhacay kulankii labada madaxweyne oo wakhtiga dheer la sugayey. Haddaba isgacanqaadka iyo wadahadalkii koobnaa ay galeen muddada 40-ka daqiiqa ku dhoweyd, maxaa la filayaa inay ku xigaan?
Waxa hadda muhima oo socda saacaddan hadda aan wada hadlayno, qadadii oo markaan ka baxsan labadooda, oo waxaad moodaa hadda inay dhinaciisana ay fadhiyaan ninka u qaabilsan arrimaha amniga Bolton iyo madaxa Aqalka Cad Kelly iyo ninka foreign ministerka ah oo Pompeo la yidhaahdo. Marka isaguna intoo kale uu keensaday raggii mukhaabaraadka u qaabilsanaa iyo la taliyayaal waaweyn. Marka markay isa salaameen oo iyagu muddo ilaa iyo 40 daqiiqa ay sheekaysanayeen, taas waxaad moodaa inay un tahay marxabayn iyo isa soo dhoweyn iyo maaragtay wax fiican baynu bilownay, aynu isla shaqayno. Laakiin haddaa loo daadeganayaa xisaabtanka runka ah oo qolo kastaaba aad moodo inay wadaxaajoodka ka gelayso waxyaabaha qodobada ugu waaweyn oo ay sheeganayso.
Marka maxaa laga og yahay qodobada laga wada hadlayo oo la ramo ugu dambeyntii in laga guul gaaro?
Qodobada ugu waaweyn oo labada dhinacba ay laleeyahay miiskay soo saarayaan marka ugu horeeyaba waxa weeye, Maraykanka tiisu waa caddahay inuu hubka dhigo oo denuclearization wax la yidhaahdo uu sameeyo, laga mamnuuco North Korea inay haysato hubka nuclearka ah, taasoo weliba haysasho keliya maahe, waxaa laleeyahay waa inay tahay complete, wax dhammaystiran oo la verify garayn karo oo la xaqiijin karo, iyo inaan hadhowtadi aadan dib dambe u samaysan karin oo ay marayso process dheer. Maraykanka taasaa miiska u saaran. Qoladan kale oo North Koreana ama Waqooyiga Koreana waxa weeye arrinteedu haddaan hub ka dhigno, amniga yaga iyo peninsulaha ama gacanka Korea oo dhan hubka ma laga qaadayaa, iyo annagu see amni u helaynaa markaas haddaan hub ka dhigno, iyo waxyaabo waaweyn oo noocaasa. Marka aakhirka waxay isugu dhuran doontaa un in la meel mariyo wadaxaajood hubka lagaga dhameeyo labada dhinacba oo aanay qolana u arag threat ama handadaad u arag, qolada kale aanay ka arag.
Cabdiqafaar Wardheere, labada madaxweyne oo kulmayo labaduba waxay leeyihiin isbahaysi oo dhinacyadii waxay kasoo kala jeedaan galbeed iyo barigii. Xaggee ka kala taagan yihiin Ruushka iyo Chinaha oo aan filayno inay la dhinac yihiin Waqooyiga Kuuriya iyo weliba bahwadaagtii Maraykanka ee reer galbeedka?
Ilaa iyo hadda intii wadaxaajoodkaani socday kulligood waxaa la yidhi waa la wargelinayey oo waa lala socodsiinayay hadba meesha ay wax marayaan. Gaar ahaan Shiinaha, Japan iyo Korea si gaaray u taabanaysaa. Waxaana laleeyahay Japan iyo Korea amnigoodaaba ku xiranba arrintaani meeshay aadi doonto. Shiinuhuna waxaa ku gaara inaanu haddaanu support garayn ama aanu taageerin waxa meesha ka soo baxa, meel marinteedu inay aada u adkaanayso. Marka dalalkaasoo dhami lug bay kuleeyihiin, laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa xog wadaag iyo in la wargelinayo sida hadba waxu socdaan in la marinayo, hadhow tadiina lagala tashan doono meesha ay saldhigato.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Cabdiwardheere oo noo falanqeynaya asna wixii ugu dambeeyey kulanka labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaana idaacaddii oo aan gebi ahaanba kusoo qaadanay kulankaasi ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Waa Jaamac Sahre iyo Bashiir oo idinle nabadgelyo.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.